Tan iyo sanadii 2014-kii, Doctor Shaafi wuxuu taariikh cusub kusoo kordhiyey adeega caafimaadka Soomaaliya, isagoo ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka hirgeliyey qalliinada casriga ah ee tubooyinka beerka, isagoo adeegsanaya habka furitaanka, open surgery. Markii hore qalliinadan adag waxaa lagu sameyn jiray hab furan, bogsashaduna waxay qaadan jirtay wakhti dheer. Laakiin 3dii sane ee ugu dambeysay, Doctor Shaafi iyo kooxdiisa caafimaad ee isbitaalka Shaafi waxa ay dalka kusoo kordhiyeen hab casri ah, ERCP lagu sameynayo qalab tayo sare leh, badbaado leh, islamarkaana bogsashadu ay tahay mid deg deg ah. Doctor Shaafi ayaa inoo sharaxaya habka casriga ah ee qalliinada lagu sameeyo tubooyinka beerka, weliba iyadoo aan dhaawac loo geysan bukaanka.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed la wadaago in aan isbitaalka Shaafi intii muddo aba, ugu yaraan 2 sano iyo bar, 3 sano, inaan kusoo kordhinay qalliimo casri ah oo lagu sameynayo dadka dhagxaanta tuubooyinka beerka ay galeen. Markii ugu horreysay oo aniga qalliimadaas aan sameeyo waxay ahayd 2014-kii. Wadanka markaan qalliimada ka bilaabay, qof bukaana oo la oran jiray cagaarshow haya loona gubi jiray baa la ii keenay. Marka markii aan baaritaan dheer ku sameynay, waxaan ogaaday in ay tuubooyinka beerka xiran yihiin oo dhagxaan xirhayaan. Marka si oo furan ama open ah baan ku sameeyey. Ilaa waqtigaas 2014-ka ilaa haddana qallimada noocaasa waxaan ahay qof kaliya oo sameynayay. Nasiib wanaag, adduunka horumar buu sameynayaa. Ku dhawaad 3 sana oran karaa isbitaal keliya oo qallimadaas sameeyaan nahay. Oo marka taasaan rabay inaan bulshada la wadaago. Waadna arkaysaan muuqaalada dhagxaantii oo tuubooyinka beer ku jiray annagoo soo saarayna oo mindhicirada gudahooda gudihiisa ku daadinayna. Marka waa qalliin fudud oo inkastoo uu waqti qaadanayo, technologigiisu xoogaa iska dhib badan yahay. Marka qofka iyadoon la jeexaynin ayaa waxaan ku sameynaa tuubooyinka beerka hadday xiran yihiin, wax walba ha xireene. Yani ERCP wuxuu tarhayaa in la furo ama stent la geliyo, tuubooyinka beerka la dhex geliyo tuubooyin kale si ay u furnaato dadka camal oo kale kansarka qaba, ama derivation wax la yiraahdo, beerka banaankiisana qofka si dhibka haya looga yareeyo, tuubooyin baa iyaga laftooda gelinaa si dhacanka banaanka looga soo saaro.
Maanta bukaanada Soomaaliyeed uma baahnaa safar dibadda ah oo ay ku baadigoobayaan qalliinada tubooyinka beerka iyo ganaca. Adeegan casriga ah ERCP wuxuu yaallaa gudaha Soomaaliya. Tani waa guul qaran, guul ay hormuud ka yihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee uu horkacayo Doctor Shaafi. ERCP gudaha Soomaaliya, mustaqbalka caafimaadka casriga ah ee dalkaaga hooyo.